Uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxaanu maqalnay qur'aan la yaab leh. Maxaa ka mid a? Yahdii ila alrushdi faaamanaa bihi. Hanuun iyo wanaag buu dadka ugu yeedhayaa, annagu markaa waa rumaynay. Walan nushrika birabbina axada. Qur'aanka waxyaalaha ugu yeedhaya kow waxaa ka mid ah Ilaahay keligii in la caabudo oon Ilaahay loo sharigeelin subxaanahu wa tacaala bishayin, waxba Ilaahay. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Jayid, shayga ugu weyn oo qur-aanku dadka ugu yeedhayo. Kadalika nabiga sala allah alay slam, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Nabiga waxaa laleeyahay kitaab iyo iimaan iyo waxba maada ka ogeyn, laakiin nuur, ruux oo alruux, mufasiriintu waxay ku fasira alqur'aanu alkariim inuu yahay, iyo nuur baan ku waxyoonnay oo dad ciddaan doonna aan ku hanuuninayno. Iyaduna waa cajiib weeye. Waxyaalaha looguma naba sheegtay nebiga suuratu Huud markii la soo waday qisasku soo socdeen, tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Macnaa war maada ka hayn qisaskaa Ilaahay kaaga soo qisooday oo qur-aanku ka warramayo, adiga tolkaa midna warkama haynin, laakiin Ilaahay baa ku waxyooday subxaana wa tacaala. Inaguna sidaas weeye. Wallahu kharajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Jayid. Kitaabka marka qur-aanka, ayuha alikhwa, oo sidaasa waxaa la rabaa, waan jecelnahay, aad baynu u rumaysannahay, inaynu ku dadaalno. Dadkii qur-aanka lagu dul akhriyay iyaguna saasoo kale, oo markii Jacfar ibn Abi Taalib iyo saxaabadii Xabasho u hijrootay, Ilaahay wuu noo sheegay dadkaas marduudkii iyo jawaabtay ka bixiyeen. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nuuminu billahi wma jaa'ana min alxaq wanatmacu an yudkhilana rabbuna maca alqawmi alsaalixiin. Jawaabtay ka bixiyeen iyaguna, weliba inay ooyeen oo ilma ka daadato Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Jayid. Innaga marka waayahan dambe aad bay maaragtay qur-aanka yacni khushuuciisa iyo tadabburkiisa iyo waa wuu yaraaday. Marka ugu horaysa qur-aanka marka maxaa la rabaa? Horta lafdigiisa in la barto, qofku lafdiga qur-aanka inuu barto. Laba shay baa laga ilaaliyaa qur-aanka inta badan ama qofka laga saxaa. Waxaa la yidhahdaa laxnu jeli wa laxnu lkhafi. Laxnu jeli waxaa weeye xarako muuqato qur-aanka qofki inuu jebiyo. Ancamta ta'daas, ancamti, ancamtu haddaad dhahdo oo kale waa laxni jeliya. Jeli waxaa loo yidhi yashtariku fii macrifatihi ahlu lfanni wa caamatu lmuslimiin, dadkao dhan, oo imaamkii caawa faatixadii waa khalday baa la dhahayaa. Laxnigaa jeliga culimmadu waxay isku waafaqsan inuu xaaraam yahay. Allaahumma qof qur-aanka baranaya oo dadaalaya oo waxoogaa marra jebinaya marra toosinaya, dee suu nebigu sheegay sala alla alay wasalam, qofkaas laba ajir buu leeyahay. Laakiin haddaad weligaa laxni iska akhrinayso oona dan ka lahayn oo qur-aanka jejebinayso, markaa khatar weeya xaaladdu. Kaa laxniga jeliga ah baa la yidhaahdaa. Khaladka kale oo qur-aanka qofkuu geli karo waa laxnu khafi baa la yidhaahdaa. Khafi maxaa loo yidhi? Yakhtasu bimacrifatihi ahlulfanni, dadka tajwiidka iyo culumta qur-aanka ku takhasusay baa garanaya waxa axkaamu tajwiidka la yidhaahdo. Waa quruxdii qur-aanka weeye. Oo qofka hadda hadduu imaamka markuu hadda Sheekh Xabiibina tujinayay siraata aladiina ancamta, hadduu halkaa iska dul yurursado waxoogaa oo uu ku daaho, dadka muslimiinta oo aan tajwiidkii aqooni dhib uma arkayaan, laakiin dadkii tajwiidka yaqaana way dhibaysaa, iyagu ma dhegaysan karaan. Oo sheekha idhaarkii buu si xun u akhriyay baa la dhahayaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa marka laxni khafiya, waa quruxda qur-aanka, waa jijimihiisii. Ibnu Jazari raxmatullaahi caleyh markuu ka hadlayay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yusaxix alqur'aana aathimun, liannahu bihi lilahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyatu tilaawati wa ziinat aladaa'i walqiraa'ati. Marka waa quruxdii qur-aanka weeye tajwiidka in lagu akhriyo, qof kasta markuu dhegaysto wuu jeclaysanayaa. Labadaaba marka qofka waxaa rabaa qur-aanka inuu iska saxo, inaad xifdiso Waa fadli weeye haddaa adugu aad rabto inaad xifdiso, laakiin musxafka qofka inuu bal si saxa uga akhriyo, wax cudurdaara oo loo helayana ma jiro. Masaajidkaa intaasoo qofka Qur-aanka yaqaano oo macallimiinaa joogta, online baa lagu bartaa, meel kastaa lagu bartaa. Marka Qur-aanka lafdigiisa in la saxo, qiraa'aadkiisa iyo alfaad, waxaasoo dhan waa lafdiga, laakiin maqsadka Qur-aanka loo soo dejiyey muxuu yahay? Ma lafdiga iyo tajwiid in lagu celceliyaa? Maya, waa tadabbur. Ilaahay baa sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inuu fiirsan. Tadabbur huwa ta'ammul fima waraa'a alalfaad. Alfaadda aad akhrinayso maxaa ka dambeeya? Maxaa maqsadka meesha Ilaahay muxuu ka rabaa? Muraadka Ilaahay oo aayaddan ka leeyahay muxuu yahay? Waata ugu muhiimsan, waana waxyaalaha dee tafsiirka markaa lagu barto. Qofkii luqada Carabi garanayana wuu fahmi insha Allahu tacaala. Waa marka maqsadka ugu weyn, liyadabbaruu aayaatihi. Midhaha ka dhalanaya tadabburka maxay tahay? Waliyatadakara. Waxay dhahaan culimmadu, tadabbur waxaa ka dhalanaya atadakur, inaad ku waansanto oo Qur-aanku ku intifaacdo ayaa ka dhalanaya. Waliyatadakara ulul albaab, ay marka qofkii u waansamo. Khulaasatu qowl, ayuha alikhwa, kitaabka nimco weyn weeye, Ilaahay subxana wa taala inoogu nimceeyey. Waxaan rabaa waqtigeenna wax badan inaan ka siino, carruurta keliya inaan u darin, inaguna aan baranno, aan ku dadaalno. Masaajidka tafsiir baa laga akhriyaa, masaajidda kale waa laga akhriyaa. Tafsiirka Qur-aanka in la barto oo lagu dadaalo baa la rabaa insha Allahu tacaala. Arrintaasi marka waa arrin muhima. Culimmadeenni waaweynayd mid kaste markii aakhiru cumrihi wuxuu tamaniyey: haddaan ogahay waxaan Qur-aanka ahayn kama shaqeeya. Hadda Ibnu Taymiya ka mid a raxmatullahi calayh, iyagoo khayr iyo fiqi iyo xadiid ka shaqaynayay, mid kasta wuxuu leeyahay: yaa laytanii, maxaan Qur-aanka ugu mashquuli waaye, tafsiiran watadabburan wa xifdan wa tilaawatan wa tacliiman. Culimadii saasay leeyihiin. Marka kitaabkan waa kitaab mubaaraga, cid alla ciddii akhrida Ilahay wuu barakaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhiga ahluqur'aan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.